Kulankan oo ay isugu yimaadeen ururka haweenka qaranka ayaa waxa ay ka muujiyeen walaacooda ku aadan dhibaatadii foosha xumeed ee ka dhacday Laascaanooda, halkaasi oo maamulka Somaliland ay ka musaafuriyeen dad shacab ah oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaana kulanka shir gudoomiyey gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Marwe Batuula Sheekh Axmed Gaballe. Ugu horeyntiina waxaa fariin adag u dirtay madaxda Somaliland iyo cid walba oo ay khusayso arrintani gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka, Marwe Warsan Xasan Xagar.
Ummadda meeshaa laga soo xasuuqay waa dad maata ah oo caruurah oo aan waxay haystaan la arag, hantidoodii lagala soo haray, guryahoodii lagala soo haray, dharkoodii lagala soo haray, ee sida aad aragteen u eg ee darbiyada lagu daadinayo. Waa waxaan soomaalinimo ahayn, waa waxaan muslimnimo ahayn, waa waxaan xaquuqul insaanka diin gaaliyo diin muslin midna aan lagaga shaqayn. Waxaan aad u cambaaraynaynaa maamulka Waqooyi Galbeed ee uu isla soo taagay raadiyaha, telefishinka, wasiirka arrimaha gudaha ee uu leeyahay dadkan waxay ahaayeen qaswadayaal dadka laaya. Muxuu layn karaa ninaan ama Laascaano u dhalan ama Hargeysa u dhalan oo meeshaa masaakiin oo iska tegey? Muxuu layn karaa? Reer Sool waa ka hadleenoo waxay dhaheen annagu dadkaas ma baabi'in, bidi iyo midixtoonna uma kaysan, hoostayadaa lagala baxay. Laakiin ninka dadka ka soo adeejiyey ee dadka baabi'inaya soo nin Soomaaliya maaha, soo nin Soomaali u dhashay maaha. Soomaali meel walbay isla degan tahay, meel walbay isla joogtaa. Waa
Canab Xasan Cabdulaahi, xogayaha ururka haweenka qaranka, ayaa dhinaceeda wax laga xumaada ku tilmaamtay dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalina waa mid. Ma kaa dhagaysanayaan waxyaabaha aad ku dhaqmaysid, mana kaa qaadan doono. Shacabka Soomaaliyeedna ha kala qubqubin, hana gelin fikradahaas qaldan. Waxaan baaq u dirayaa dadka degan Laascaanood. Waxaan leeyahay, waxa dhibaatadaas lagu sameeyey waa deegaankiini. Dadka maanta idinku hoos nool in waxyaabahaas oo kale lagu sameeyo, idinkana lugaad ku yeelanaysaan, sababtoo aad waxaad awoodaan inaad difaacdaan dadka idinla nool muddo 30 sana iyo ka badan, dad idinla noolaa oo ka mid noqday dadkii idinla dhashay, caruurtiinii, abtiyaal iyo walaal laysu noqday, in maanta hoostiina inta lagala baxo wixii la doono lagu sameeyo, idinkana lug baad ku yeelanaysaan.
Gabadii kulanka waxaa soo xirtay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Marwe Batuula Sheekh Axmed Gaballe, oo sheegtay in shacabka Soomaaliyeed isgarabsadaan, waxayna fariin adag u dirtay sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland.
30 sano deganaayeen, hal mara qaflad inta lagu qabtay laga soo tuuray dhul aysan weligood maaragtay aysan u soo muraadin oo ay ka kaaftoomeen oo ay dalkooda dhinaciisa kale ay kaga noolaayeen. Runtii dareenkaas culus ee ka dhacay Laascaano waa mid damqiya ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Gaar ahaan wuxuu xanuun gaara ku reebay gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed waa iskugu mid, dadka Soomaaliyeed waa iskugu mid. Arrintaasi waxay u baahan tahay inay Soomaaliya ka fadhiisato, waxgaradkeedu ka fadhiisto, odayaasha dhaqanku ay ka fadhiistaan, haweenka Soomaalida ay ka fadhiistaan. Arrintan in laga hadlo, sababteebay ku dhici kartaa damage-ka ama dhibaatada ama dhaawaca caloolxumada leh ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo caruurta Soomaaliyeed iyo ragga masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee iskood u shaqaysanaya lagula kacay, arrin la qaadan kara ma aha.
Saraadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.